بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo soo jeedinteennii koobkoobneed aan uga hadlaynay ghaayaat alqur'aan alkubraa weeyaan. Waxaan ka soo hadalnay lix hore, maanta waxaan ka hadlaynaa middan oo waa midii toddobaad. Waxaan ka hadlaynaa maanta alraxma xiina yajcalu alqur'aanu qalba alinsaani mawdinan lilcaalamiin. Ghaayaadka qur-aanku u soo degay ee waaweyn waxaa ka mid a naxariis, alraxma ayaa ka mid a. Xiina yajcalu alqur'aanu qalba alinsaan, markuu qur-aanku ka dhigayo qofka insaanka qalbigiisa mawdinan, meel mawdin u ah oy degaan adduunka oo dhan, bimacnaa qalbigaagu inuu naxariis oo Alla u geliyo oo aad u naxariisato alcaalamiina kullahum, gaalkooda iyo muslimkooda, xayawaankooda, intaba inaad u naxariisato. Risaaladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahdaafta iyo ujeedooyinka waaweyn u timid waxaa ka mid ah lacallakum turxamuun, inaad la idiin naxariisto, isuna naxariisataan idinku. Ilaahay baa noo naxariisana, markaa inagu isu naxariisano. Marka naxariistaasu inay tahay ghaayo, ujeeddo weyn oo ka mida ujeeddooyinka qur-aankani u yimid, dadkana laga doonayo inay naxariis xaqiijiyaan, naxariis ka shaqeeyaan, naxariis ku wada noolaadaan, ayaan si kooban maanta u tilmaamaynaa biidni illaahi tacaala. Xiina yucarifu alqur'aanu risaalata annabiyi sala allahu calayhi wasalama laa yucarifuha bilxuduudi walaa bilaxkaam, bal bikalimatin waaxidatin takhtasiru algaaya: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Markuu qur-aanku tacriifinayo, hal beegayo oo uu tilmaamayo risaalada iyo qur-aanka iyo diintii loo soo dhiibay Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama, qur-aanku kuma halbeegayo xuduud, xuduud kuma halbeegayo. Xuduudday dadku inta badan u yaqaaniin, muxuu ah, tusaale ahaan qof la karbaashay iyo gacanta oo la gooye iyo kuwaasay dadku xuduud u yaqaaniin, inkastoo laga yaabo qur-aanku inuu xuduudda wax kale u yaqaano xataa, laakiin qur-aanku markuu halbeegayo risaalada Nebi Moxamed kuma halbeegayo oo kama dhigayo risaalat alxuduud, kama dhigayo, kuma halbeegayo risaalat alaxkaam, axkaam la sameeyo waxaa sameesaa u samee kama dhigayo, bal bikalimatin waaxidatin takhtasiru, muxuu ahaa, takhtasiru alghaaya, kelimo kooban oo ghaayada dhan soo ururinaysa ayuu Ilaahay ku halbeegay oo uu ku tacriifiyey risaalada nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Kelimadaasuna waa maxay? Waa kelimatu raxma, oo Allah wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Muxamedow sala allahu calayhi waaalihi wasalama, ma anaan kuu soo dirin wax kale ilaa inaad naxariis tahay mooyaane, naxariis baad u tahay caalamka. Ta'amal haadihi alaaya, bal hadda aayaddan aada u dhuux oo amaan isla dhuuxno. Lam yaqul raxmatan lilmu'miniin bal lilcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ma odhanin Nebi Maxamedow waxaad naxariis u tahay mu'miniinta oo keliya ayaad naxariis u tahay, muuna odhanin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: Nebi Maxamedow waxaad naxariis u tahay oo risaaladaadu naxariis u tahay ood adigu naxariis u tahay caalamiinta oo dhan baad naxariis u tahay. Sidaasuu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Faalraxmatu fi alru'yati alqur'aaniyati laysat shucuuran caadifiyan bal mashruuca xadaara. Naxariistu aragtida uu qur-aanku uu ku halbeegayo ama sida qur-aanku inoo tilmaamayo, naxariistu ma aha dareen caadifadeed ama dareen damqasho ma aha. Naxariistu waa mashruuc dhammaystiran oo xadaari ah weeyaan, waa xadaaro ummadeed weeyaan. Maxay tahay? U fiirso: raxmatun bilinsaani mahmaa kaana diinuhu, insaanka oo loo naxariisto diintuu dooni ha rumaysnaadee, diintuu dooni ha rumaysnaadee, qofka insaanka ah in loo naxariisto marba hadduuna adiga dhib uuna kugu haynin in loo naxariisto waa kow. Raxmatun bilxayawaan, xayawaanka oo loo naxariisto. Raxmatun bidabiica, dabiicada aan ku dhex nool lahay hee oo loo naxariisto, waa dhirta iyo geedaha iyo yani oo loo naxariisto. Raxmatun biducafaa, fiiri, biducafaa, dadka tabarta daran oo loo naxariisto, xayawaanka tabarta daran oo loo naxariisto, bulshada qeybaha tabarta daran oo loo naxariisto. Xataa bilmukhdi'iina, kuwa gafka ku jira oo loo naxariisto, kuwa gafka ku jira oo loo naxariisto. Innagu mararka qaarkood waxaad moodaa inaynu Allihii wax cadaabayeenahayo, qofka gafka ku jira gafkiisa waynu ku cadaabi, waynu ku ciqaabi, xataa nasiixa iyo usoo jeedin mayna yani. Laakiin risaalada Ilahay saa way ka duwan tahay. Xataa bilmukhdi'iin, kuwa gafka ku jira, kuwa khaldan.
Kuwa dariiqa ka baydhay, kuwa jidka ka qalloocday ayaa loo naxariisanaya, oo risaalada Ilaahay ay naxariis u tahay. Walihaada callama alqur'aanu nabiyahu kayfa yukhaadibu acta dugaa. Saa darteed buu Ilaahay wuxuu baray nebigiisi, waa Nebi Muuse ama ambiyadii Ilaahay, inay kula khidaabaan kuwii ugu dulmiga iyo xadgudubka badnaa, inay naxariis kula khidaabaan. Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Fiiri mukhdi'iinta, kuwii ilaahnimo sheegtay yidhi ana rabbukum ulaclaa, kuwaasuu Rabbi wuxuu farayaa in si debacsan loola hadlo, si turidu ku jirta loola hadlo, si naxariis ku jirta loola hadlo. Innaguna qof uun adiga kaa aragti duwan ayaad habeen iyo maalin baacsan, qof adiga kaa aragti duwan ayaad inuu noolaado u diidi, qof gaf ku jira ayaad habeen iyo maalin inaad fadeexaysa keliya ka shaqaynaysa ood ceebayso, intaad u naseexayn lahayd, eed u turi lahayd, eed u damqan lahayd. Yacni marka kala fogaanshaha arag. Alraxmatu laysat, alraxmatu huna laysa dacfan bal quwatan akhlaaqiya. Naxariistu halkan markuu Qur-aanku tilmaamayo dacf iyo tabardarro maaha. Marka qaarkood waxaa la moodaa oon moodnaa qofka naxariista, ummadda naxariisataa inay tabardarra u geynayso, laakiin xaqiiqadu sidaa ma aha, bal quwatun akhlaaqiya weeyaan. Naxariistu waa quwo akhlaaqeed weeye, waa awood akhlaaqeed weeyaan, awood akhlaaqeed weeyaan. Inaha alqudratu calaa dabdi alghadab. Raxmaddu waxa weeye inaad awood u leedahay cadhadaada inaad hanato ood celin karto ood reebi karto. Inaha alqudratu calaa ta'jiili alcuquuba, inaad awood u leedahay cuquubo ama dhibaato, yani qof la cadaabi lahaa, qof la ciqaabi lahaa ama ummad la ciqaabi lahaa, ciqaabkooda inaad ka hakiso ood ka celiso ood ka joojiso, inaad awood u yeelato. Inaha alqudratu calaa fatxi abwaabi alraxmati waltawba, inaad dadka u furto, inaad awood u yeelato inaad dadka u furto albaabka naxariista, albaabka towbada, inaad dadka aad u tilmaanto. Naxariistu waa taas weeyaan. Walidaa qaala tacaala: kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Saa darteed ba Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, Ilaahay wuxuu isku qoray naxariis, Ilahay wuxuu isku farad yeelay naxariis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa koonka lagu joogaa. Waad aragtay kuwa dhaalimiin ah oo Ilaahay ka kufriyey, haddana makhluuqa ciqaabaya o cadaabaya, Ilaahay markiiba cadaab uma soo dedejinayo. Waa naxariis Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Su-aasha marka waxa weeye: faida kaana Allahu qad katabaha calaa nafsihi, fakayfa yaliiqu bilinsaani an yanzicaha min qalbihi? Su-aashu marka waa taa: haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu naftiisa uu ku qoray naxariis, say munaasab ugu tahay qofka bini aadamka qalbigiisa inuu ka siibo naxariista? Say munaasab u tahay qofka bini aadamka inuu qalbigiisa ka siibo naxariista? Alqur'aanu yuriidu insaana shadiida fi lxaq, rafiiqan fi lqalb, yajmacu bayna alxasmi waalraxma. Insaanku wuxuu doonayaa, Qur-aanku wuxuu doonayaa qof insaana, qof bini aadama hee oo aad iyo aad xaqa ugu adag, qalbigiisana naxariista ka buuxdo. Xaqoo lagu adkaado macnaheedu maaha dadkoo la ciqaabo la cadaabo maaha. Ogow hadda, xaquu ku adag yahay, xaquu ilaalinayaa, Ilaahay makhluuqiisana wuu u naxariisanaya, wuu u turayaa. Wuxuu kulminayaa bayna alxasmi waalraxma, go-aan inuu ka qaato xumaanta iyo gafka iyo khaladka iyo inuu naxariisto ayuu kulminaya oo jamcinaya. Wuxuu kulminayaa oo uu doonayaa oo ay tahay naxariista Qur-aanku uu doonayo iqaamata mujtamaci alraxmati waltakaaful, mujtamac muxuu isu naxariisanaya, iskafaalo qaadaya, isu damqanaya, isu turaya, is muxuu ahaa baahidiisa isdaboolaya. Mujtamac sidaasa inuu dhiso ayuu Qur-aanka iyo risaalada Ilaahay ay doonaysaa. Qur-aanka iyo risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala waxay doonaysaa binaa'a mujtamacin mutaraaxim, mujtamac isu naxariista inay dhisto, uu dhismo ayuu Alla doonayaa. Mujtamac isagoo xataa kala diin duwan isu naxariisanaya, isu damqanaya, isu turaya, isu hiilinaya, mujtamac noocaasa ayuu Alla doonaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alla doonayaa mujtamac tacaawunaya oo iskaalmaynaya oo khayrka ku tacaawunaya, khayrka ka wada shaqaynaya, khayrka iska kaalmaynaya ayuu Alla doonaya subxaana wa tacaala. Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Marka waa maxay? Mujtamacun yatakaafal, mujtamac iskafaalo qaadaya, mujtamacun yataraaxam, Mujtamac isu naxariisanaya. Haye, mujtamacun yansuru daciif, mujtamac qofka daciifka ah ee u gargaaraya, u hiilinaya. Mujtamacun yudcimu alfaqiir, mujtamac qofka faqiirkaa quudinaya, qofka muxuu ahaa miskiinkaa quudinaya. Mujtamac noocaasa inuu dhiso ayuu Qur-aanka iyo risaalada Ilaahay ay doonaysaa. Waxaan rabaa marka gaayada la yaabka leh ee ka mida min akbari gaayaati alqur'aan, ee ah gaayat alraxma, gaayadda naxariista, iyo innaga habdhaqankeenna meeshaynu kala joogno isqiimeeya, gaar ahaan wadaadahow, gaar ahaan wadaadahow, saa dadkan aad diinta Ilaahay subxaanahu watacaala aad ugu cadaabtaan ood ugu ciqaabtaan, oo marar badan aan iska dhigno inaan dadka Ilaahay aan uga dhownahay, inaan dadka Ilaahay ka xigno, inaan dadka Ilaahay aan uga sokayno, isagoo Ilaahay inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala: "Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa." Saasuu Rabbi inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Soo jeedinteennii toddobaad oon maanta aan uga hadalnay alraxma xiina yajcalu alqur'aanu qalba alinsaani mawdinan lilcaalamiin, intaasaan ku joojinaynaa. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaa ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.